Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta boqolaal ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland la hadlay, isagoona sheegay in ciidamadu ay u diyaar garoobaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ciidamadu ay isku diyaariyaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Aan wax qabsanno, aan inagu soconno, waan gaari karaynaa waxaan doonayno. Laakiin waxaad ogaataan biyo sacabadaadaa looga ridaa. Hadday noqoto inaan sugno maalin walba yaana hor kacaya iyo yaana kaxaynaya, way iska adkaanaysa. Colweyne in hal mar la wada baxa sax ma aha. Ciidan walbana si taliyuu sheegay aagii loogu talagalay bay joogaan. Aan habeen iyo maalinba isku tashanno. Waa laynoo yeedhayaa, meesha laynooga yeedhayaa aynu aqbalno. Shacabka goobaha jooga inoo yeedhaya aan u tagno. Kuwa webiga jiinkiisa kaneecadu ku haysay dabadana ayna sugaya aan aadno. Waan ku celinayaa ciidamada AMISOM oo tirada badan ee degan iyo kuwa Soomaalida iyo cid walbaba. Maanta shacabka Soomaaliya ciddii wax u tari weydaay, waxaan filayaa inayna beri waxba u taraynin. Waxaan haynaa 4 sano oonu joognaa Jubba Corridor waxa la yidhaahda, howlgal jubbooyinka lagu xoreynayo. 4 sano waxba way soo kordhinaada. Maalin walbana waxaa la yidhaahdaa bisha soo socotaan hawshaan dhammaynayna. Waxaan rajaynayaa markaan dhaqaano in cid walba ina soo raacayso. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aada ilaah uga baryayaa inaan howlgalka Ilaahay noogu guuleeyo. Waxaan idiin rajaynayaa meesha aan tegi doonaa inay noqon doonto caasimadeennii, inaan xeebada jiro tegayno, inaan Jamaame tegayno, inaan Badhaadhe tegayno, inaan Xagar tegayno iyo inaan kulli ilaa Saako tegayno.
Si kastaba ha haatee, ciidamada Jubbaland ayaa waayahan dambe waday howlgallo ay iskugu diyaarinayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.